Sheekheena caanka ee Sheekh Deeq Cabdi Xasan ayaa khudbad muhiim ah maanta ka soo jeediyey Masjidul Makaahiil, khudbadaasi oo taabanaysay dhinacyo badan. In ay baryahan dambe magaaladana kusoo kordheen dhalinyar kooxa kooxaysi iyo dhac wadooyinka inay fadhiistaan ay dadka dhacaan. Sheekha oo arrinkaasi faahfaahinaya han idin kala baxo.
Waxaynu in badan maqlaynay maalmahan, dhagaheennana ku soo badanayay, waxaa mujtamaceenna aad iyo aad ugu badan oo ah dhallinyar isugu jira qaar abaabulan iyo kuwo ayagu gaargaar ah oo runtii dhibaato badan bulshada ku haya. Waana aafo aad iyo aad u weyn haddii jiilka soo koraya iyo ciddii ay bulshadu rajada ka qabtay ay ibtilo ku noqdaan. Waxay nagu badan dhallinyar habeenkii dadka dariiqyada u joogsada oo hantida ay wataan ka qaadanaya, mararka qaarkood ayagu islaynay. Waxaad arkaysaa qaar ciyaar iyo kubad baa la ciyaaraya la leeyahay oo markay ka soo baxaan loo diyaargaroobayo inay islaayaan, hantidana ay burburiyaan, ayagoo mararka qaarkoodna isku beddelaa mudaharaad iyo kacdoon aan jaha lahayn oo dhinaca la dhinac u socdo aan la garanayn. Mararka qaarkood waxaa ka dhaca xabado aan ujeeddo lahayn. Waxaa dhacda mararka qaarkood in la yani waxa weeye la khasbo ama dhibaato loo geysto dad danyara iyo dumar iyo dad ducafo ah. Dembiyada noocaas oo kale ah ee aan la koobi karaynin oo iskugu jira u qorshaysan. Ikhwaani fillaah, dembiyadu markay bilaabmayaan haddii aan laga hortegin marka dambe waxba lagama qabto. Waxaanay keenaan in noloshu ay ummaddu ku nooshahay laga galaafto, in nabadgelyada la baabi'iyo, in noloshu dhadhami weydo, in guryaha nabadgelyo lagu deganaan waayo, ummaddu inay horumar iyo horu socod ay yeelan weydo ee ay dib u noqoto. Maxaa yeelay marka cabsidu cid walba saamayso oo fardiga iyo mujtamaca intaba ay soo gaadho, oo qofku cirdigiisa u cabsado, uu maalkiisa u cabsado, oo naftiisa u cabsado, isagoo uu ku xadgudbaayo qof dembiile ah oo ilaahayna aan ka cabsanaynin, awood kale uu ka baqayaana aanay jirin, waxay keenaysaa ikhwaani fillaah arrintaasi inay meel xun ummadda u horseedo. Waxaa loo baahan yahay marka ikhwaani fillaah waxyaabaha dhagaheenna ku soo dhacaya ee dembiyada ah ee aynu maqlayno ee ay suurowdo haddana inaynu iska dhaafno inaanay ahayn arrin laga aamusi karo. Ikhwaani fillaah, shareecada islaamku waxay leedahay xuduud, xuduuddaasoo isugu jirta xadka lagu ilaalinayo diinta. Shareecadu waxay dejisay xaddulmurtad si diinta loo ilaaliyo, waxay dejisay xaddu zina waalqadaf si cirdiga qofka loo ilaaliyo, waxay dejisay xaddulmuskaraat si caqliga qofka bini aadanka loo ilaaliyo, waxay dejisay xaqu sariqa, xaddu sariqa si hantida iyo maalka ummaddu leedahay loo ilaaliyo, waxay dejisay wax la yidhahda xaddu qaadicu dariiq, yacni dadka jidgooyada wada ama dembiyada abaabulan waxaa loo dejiyey xad si ummadda isku socodkeeda iyo xidhiidhkeeda iyo nabadgelyada waddadooda loo ilaaliyo. Intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoogu caddeeyey kitaabkiisa kariimka ah. Waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ku bayaaniyey sunnadiisa saxiixa ah. Waxaa laynooga baahan yahay keliya inaynu fulinno. Dembiyada dhacaya asbaab bay leeyihin ikhwaani fillaah, iskama dhacayaan. Waxaa loo baahan yahay dadka waxgaradka ah, dadka waayeelka ah, dadka ahludiinka ah inay ka fikiraan oo ay ka tashadaan sidii dunuubtaas looga hortegi lahaa, asbaabta keenaysana loo dabargoyn lahaa. Asbaabta keenaysa ikhwaani fillaah waxaa ugu horeeya alicraadu can diin illaah, diinta ilaahay laga jeesto oo diinta ilaahay lagu dhaqmi waayo.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa kariimka ah: wadaraba allaahu mathalan qaryatan kaanat Aamina mudma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo tusaale inoogu soo qaadanaya magaalo ay mufasiriin badani leeyihiin waa Maka, oo xilligii nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahu dhex joogay, nicmadu dhinac walba uga imanaysay, nicmadii diinta iyo nicmadii adduunyada la ysugu daray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale u soo qaatay. Ilaahay wuxuu tusaale idinku yeelaya qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan. Qaryo kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinna siiyey, dhaqaalana siiyey, nabadgelyana siiyey, tusaalahaasi uu ku dhaboobayaa wey. Marka qaryadii nuuca Ilaahay ugu nicmeeyey oo arsaaqdu dhinac walba uga iman jirtay, badda uga imanaysay, beriga uga imanaysay, hawada uga imanaysay, dhinac walba, sida wakhtiga casriga la joogo. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa ayaa ku kufriday wey. Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay muxuu ugu bedelay arsaaqdii waasaca ahayd, nabadgelyadii ay ku noolaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u labiso oo sidii dharka loogu xidho gaajo iyo cabsi, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ma dulmiyin, bimaa kaanuu yasnacuun buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Kama khayr badnin magaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa garan weyno, sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ciqaabay ayuu innagana inoogu ciqaabayaa wey. Ikhwaani fillaah, haddii qofka diintu dhaqaajin weydo oo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay joojin weydo, Ilaahay uu ka biqi waayo, waxa u baahan yahay in sharci joojiya la helo, diin dabarta in la helo. Waxaa loo baahan yahay in laga hortago wax alla waxa ifsaadka keenaya. Waxyaabaha hadda innaga ifsaadka inagu haya ee dhallinyarteenna aafaynaya waxaa ka mid ah waxa la yidhahda qanawaat alfadaa'iya, waxyaabahan dadku ay daawanayaan, ama ha ka daawadaan TV-yo iyo haddii Alla kuu ron yahay telefishinno, ama ha ka daawadaan internet iyo waxyaabahaas casriga ah. Waxyaabaha ay daawanayaan haddii laga kontarooli waayo oo waalidku gacanta ku hayn waayo oo dowladdu ay faafreeb u samayn weydo oo bulshadu ay ka hortegi weydo waxyaabaha dhaqanxumada ah, waxay keenayaan in dhallinyarteennu ay dhaqanxumada bartaan, oo ficlan waanay barteen. Ha laga barto waxyaabaha la yidhaha musalsalaadka ama aflaamta la daawanayo, waa sida wax loo xado, wixii loo xadayna loo qariyo, sida wax loo dilo, dilkiina loo qariyo, si jariimada loo sameeyo iyo waddooyinka loo maro. Waxyaabahaasoo dhan waxaa looga baahan yahay marka inaynu ka hortagno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu la kaashanno. Waalidiinta waxaa looga baahan yahay waxa guryahooda ka dhacaya inay ka warhayaan, inay kontaroolaan waxa dumarkooda daawanayaan, waxa dhallinyartoodu daawanayaan, waxa dadka ay mas-uulka ka yihiin ay daawanayaan, inay ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay, ikhwaani fillaah. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay wuxuu la hadlaya dadka mu'miniinta wey: yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad iimaan leedahay wey, haddii nidaaga iyo baaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad dhaga u leedahay wey, quu anfusakum wa ahliikum naara, ehelkiinna iyo naftiinnaba naarka ilaaliya buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa naar lagaga ilaalinaya? Waxaa lagaga ilaalinayaa in laga hortago waxa Ilaahay diintiisa ka hor imanaya. Waxaa lagaga ilaalinayaa in diinta Ilaahay lagu dhaqo, in diinta Ilaahay ay fuliyaan ayaa naar lagaga badbaadinayaa. Ma aha in guri fiilaha loo dhiso, ma aha in lacag fara badan oo masaariifa la siiyo, ma aha in yani waxa weeyaan jaamacadaha iyo iskuullada iyo meelaha noocaas oo kale ah goor walba lagu dadaalo ayadoo diintiina ay dayacan tahay. Ehelkiinna iyo naftiinna naarka ilaaliya buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha dhiiri gelinaya dembiyada aynu soo sheegnay ee khatarta ku haya nabadgelyadeena, alfiraaqu alqaatil. Waxaa la yidhahdaa firaaqada la siiyey dadka daayartaa wey.
Ayadoo waalidkii dhibaatoonayo oo laga yaabo hooyadii inay suuqa iyo bacadka fadhido ayadoo tamaadho iibinaysa, ayadoo waxa soo gelaya uu yahay wax aad iyo aad u yar, ama odaygii uu kuuli ku jiro ama uu shaqo kale ku jiro rafaada oo reerka biilkiisa aanay ku fullayn, in inanka iyo inantu ay reerka ku durduriyaan oo jaanis loo siiyo ay ku kibraan oo ay ku qooqaan oo ay macsiyo ku sameeyaan. Waa xoog in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay wey. Xooggaa in laga faa'iidaysto, kuuliga la geliyo oo jaariyadnimo la geliyo oo ay reerka dakhli ku soo kordhiyaan mar hadday qaan gaadheen, yani waxa weeyaan ay wax soo saar yeeshaan. Laakiin marka meel lagu xereeyo oo sidii xoolihii la xidhxidhi jiray meel yani waxa weeye dayr loo xidho, cuntana lagu siiyo, dee waxa weeye waxaa laga filayaa maxay tahay? Waxaa laga filayaa waa inay kibraan, waayo caqli qabta ma laha, waasic diin iyo joojinayaa ma jiro, dowlad iyo cid ay ka baqayaani ma jirto, maxaan ku dhahdaa cid kale oo waalid oo war u haysaa ma jirto. Waa inay macsiyada u dhaqaaqaan wey. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, asbaabta waxaa la yidhaha thawraanu shahwa, in dadka yani waxa weeyaan la dhergiyo oo yani waxa weeyaan haddii Alla ku roon yahay wax dhaqaalo loogu roonaado, dabadeetana shahwadan meel la geeyo la xallin waayo. Marka inanka iyo inanta waxaa la rabaa labadaba markay qaan gaadhaan in waalidkoodu ay guri raadiyaan. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Markuu idiin yimaado midaad diintiisa iyo dhaqankiisa raalli ku tihiin u dhisa. Haddaad sidaa yeeli weydaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Waa waxa maanta ina haysta wey. Waxaa dhacaysa fitno iyo fasaad weyn baa arlada ka dhacaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay waalidiinta haddaba dadka xil ha la saaro, gabadha xil ha loo dhiibo, nin ha loo dhiso, inankana xil ha loo dhiibo, reer ha loo sameeyo, masaariftaada dabar ha la yidhaahdo. Wa ilaa haddii kale xal noqon mayso in la yidhaahdo soo xidhxidha ama jeelka geeya ama xaggan geeya, oo dabeetana masaariif iyo dhaqaale iyo laga dabageeyo, oo halkii uu halkan yani waxa weeye wuxuu ku cunaya wax ka badan jeelka loogu geeyo. Hadhow markuu soo baxana dembigii uu yaqaanay dembi ka badan buu soo baranaya, macsiyadii uu khabiirka ku ahaa tu ka badan buu soo baranaya, tii baanu yani waxa weye bulshada ku fulinayaa wey. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha asbaabta ah ee jaraa'imkan salka u ah waxaa la yidhahdaa muskiraadka iyo mukhadaraadka wey. Waxyaabaha aynu iska ogolaanay baa jira oo mukhadaraada yani shareecada islaamkuna ay xaaraantinimaysay, waxalla wixii cilmi lahaana ay ogaadeen khatarta uu leeyahay, jaadka ka mida wey. Maantana wixii kale oo dhan baaba lagu daray, xashiishadii baa lagu daray, khamradii baa lagu daray. Yani waxa weye duhurka cad baad arkaysa haddaad dhaadhacayo suuqa dhex maray oo ina hebel loo garanayo, haddana cidi wax kama qabanayso wey. Waxay keenaysaa markaa jaraa'imku inay farabataan. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, dumarka oo loo diiday asturkii islaamiga ahaa oo ayagoo qaawan suuqa dhex maraya wey, cawradoodii bannaanka dhigaya, dabeetana aafo ku noqonaya bulshadii inay macaasi ku dhacdo oo dadkii dhallinyarta ahaa iyo kuwii kaleba ay ku aafoobaan, ay ku fidnoobaan. Shareecada islaamkuna waa ay xaaraantinimaysay haweenku inay guryaha ka baxaan ayagoon asturka islaamka wadanin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Markaa baxaysaan ha u bixina sidii jaahiliyadii hore ay u bixi jirtay ee gaalada ahayd ee iyagoo aan diinta lahayn weyn. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, asbaabta amni darrada keenaysa oo fitanka iyo dhibaatadan iyo jaraa'imkan aynu ka cabanayno horseedaysa, yacni waxa weeyaan in hay-adaha amnigu ay si fiican ula shaqayn waayaan, amniga uga shaqayn waayaan. Way jiraan dad fara badan oo isxilqaamaya oo dadaalaya oo daacadnimo ka muujinaya shaqada ay hayaan, laakiin qaar fara badan oo la shaqaynaya jira, qaar dembiyada dabooloo asturaa jira, qaar la shaqaysta dembiilayaashaa jira oo ayagu dembiga qaybkaa wey. Kuwaasna waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada, Allah subxaanahu wa tacaala uga baqa, amaam Allahna waa laydin weydiin doonaa. Xoolahaad cunaysaan iyo mishaarkaad qaadanaysaanna xaaraan wey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idinku gobi idinka iyo ehelkiinna iyo awlaaddiinnaba haddaydan Ilaahay uga cabsanin, bulshadana aydan dhibta ka daynin. Ku jirtaan ku dhaartaye, adduunyadani ma dhammaanayso ilaa uu dadka ku yimaado xilli aanu garanaynin qofka la dilay waxa loo dilay, ka wax dilayna aanu garanaynin sababtu u dilay.
Markaasaa waxay ku yidhahaan saxaabadu, yaa rasuul Allah, arrinkaasi siduu u dhacaya ayadoo midna sabab la'aan wax dilayo, ka la dilayaana aanu garanayn sababta lagu dilayo? Alharaj buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xilliga aafada iyo harajku dhaco. Alqaatilu walmaqtuulu fi naar buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxa loo yaqaano xuruubu lfitna. Xadiiskaa waxaa wariyay imaam Muslim, waana waxa maanta caalamulislaami ku jira wey, kalkol meelna aanay ka badbaadsanayn. Qolo reera isku laynaysa, qolo yani waxa weeye afkaar isku dilaysa, qolo yani waxa weeyaan wadamo iyo magacyo yani waxa weeye been abuurada isku dilaysa, waxaasoo dhan alqaatilu walmaqtuulu fi naar buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis muttafaqun calayhi: laa taquumu saacatu xataa yuqbad alcilm. Saacaddu ma dhacaysa ilaa cilmiga la qabto. Wa takthuru zalaazil, oo dhulgariiradu bataan. Wayataqaarabu zamaan, xilliguna isku dhowaado. Wa tadhara alfitan, fitnaduna ay soo ifbaxdo. Wayakhuru alharaj wa huwa alqatlu xataa yakthura fiikum almaal fayafiid. Xadiis kaloo saxiixa oo muttafaqun calayhi wey. Waxaa kaloo Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu uu ka warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina bayna yaday saacati alharaj. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha ka hor waxaa dhici doona haraj iyo dil fara badan. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: innahu laysa biqatli lmushrikiin, ma aha dilkaas mid ku socda gaalo iyo mushrikiin, walaakin qatlu bacdikum bacdaa, idinkaa barhkiinba barhka kala laynayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa yaqtulu rajulu jaarahu, waxaa dhacaysa inuu qofku dariskiisa dilo. Wayaqtulu akhaahu, inuu walaalkii dilo. Wayaqtulu cammahu, inuu adeerkii dilo. Wayaqtulu ibna cammihi, inayna adeerkii dilo wey. Markaasaa saxaabadu waxay: yaa rasuul Allah, oo maalinta caynkaasoo kale ah aynat cuquuluna, garaadka iyagii xagguu tegaya, caqligii xagguu tegaya? Xataa haddii diintii lanaga qaado, inaad dadka noocaasoo kale ah ay isdilaan, diintii xagguu caqligii ka tegey? Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: innahu latunzacu cuquulu ahli dalika azamaan, dadka xilligaa jooga caqliga oo dhan baaba laga qaadayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walow cuqala ha sheegtaan, indheergarad ha sheegtaan, ilbaxnimo ha sheegtaan, yani waa laga qaadayaa. Wa yukhallafu lahu habaa'un min annaas, dadka waxaa laga dhigaya huube, qashin. Yaxsabu akharuhum annahum calaa shay, waxay u malaynayaan inay wax haystaan, waxay u malaynayaan inay diin leeyihiin. Walaysuu calaa shayin, meel waxbaba ma haystaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, meelba kama tirsana. Ikhwaani fillaah, jaraa'imka noocaasoo kale ah iyo dunuubtaas soo noqnoqonaysa ee habeen iyo maalinba dhegaheenna ku dhacaysa, waxaa looga hortegi karo waa sharciga Ilaahay oo loo noqdo. Awalan, inuu qofku aamino muslimkiihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, diinta uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullu muslimin cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kastoo muslima muslimka kale waxaa xaaraankaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa in meel lagaga dhaco. Ikhwaani fillaah, waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo hoggaan muslina oo dadka muslimiinta hoggaankoodu ay noqdaan dee diinta Ilaahay dadka ku haga, sharciga Ilaahay dadka ku dhaqa. Waayo waxaanu kitaabku qabanin ama arrimo iyo dunuub aanu kitaabku joojinin baa sharcigu ayuu joojiyaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam suldaanka diinigiihi. Ina Allaha la yazicu bisuldaani maa laa yazicu bilqur'aan, ayaa nabigu xadiis ku leeyahay wey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku joojiyaa oo ku xakameeyaa suldaanka muslimkaa wey, ee amiiru lmu'miniin ama khaliifatu rasuulillaah ama boqor muslima, waxaa Ilaahay ku joojiyaa maa laa yazicu bilqur'aan buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Daba qur'aan baa kaa joojinaya dameerkaa kirbiray ee muruqiisa yani waxa weeyaan tirsaday, feedhahaagana eegtay, qur'aan kaa joojin maayo, sharci baa kaa joojinaya wey, sanka lagu dhuftuu baahan yahay. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaddun yucmalu fi lardi, xad Ilaahay oo arlada laga oogo oo qisaastii sharciga ahayd la mariyo ayaa khayrun liahli lardi, wuxuu dadka ahlu ardiga uga khayr badan yahay min an yumdiruu 40 sabaaxan, 40 maalmood 40 subaxood inuu roob u doo, 40 subaxood roob da'aya barwaaqada uu soo saaro, waxa ka weyn sharci Ilaahay oo dhulka lagu oogo barwaaqada uu soo saaray buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ikhwaani fillaah, mujtamacu dee sidaynu ogsoonnahay wuxuu isugu jiraa dad wanaagsan iyo dad xun. Dad khuluqu sayi'a baa jira oo u baahan cuquubatun zaajira, in gacan bira lagu qabto, in sharciga Ilaahay lagu oogo. Isaga danbay u tahay oo waxay ka joojinaysaa inuu dembaabo, bulshadana nabadgelyo iyo badbaado ayay u tahay wey. Cidda markaa amniga ku ciyaaraysa, cidda bulshada nabadgelyadeeda khalkhal gelinaysa, shareecada islaamku waxay u soo dejisay sharci jaazima oo arrintaas soo afjaraya weeye, iyo cuquubo ka joojinaysa in dembigaas u galo. Saa darteed in looga naxariisto iyo in loo tudho midna ma mudna. Dadka u soo banbaxay inay dad nafahooda beegsadaan, inay dad maalkooda beegsadaan, inay dumar cirdigooda beegsadaan oo ay xoog yacni waxa weeye ku kufsadaan, ma mudna in loo damqado iyo in loo naxo. Waxa mudan dadka amni, dadka abriyada ah ee maalkooda haysta, ee naftooda ilaashanaya, ee cirdigooda ilaashanaya ayaa xaq u leh in loo naxo oo la difaaco. Maanta gaala waxay ka dhaadhicisay duwal badan oo ka mid ah caalamulislaami iyo kuwoodaba in dadka la dilaa oo la qisaasaa oo inta meel la soo joojiya la yidhahdo qof baa qof loo dilayaa inay jariimo tahay, suroobi karta waddanka in lagu cunaqabateeyo oo lagu ganaaxo. Maxaad u dishay ninkaa dembiilaha ah? Ikhwaani fillaah, ayamaa xaq leh ninka gurigiisa iska jooga ee hantidiisa ku haysta ee ubadkiisa ku ilaashanaya ee cirdigiisa ku dhowrsanaya in loo difaaco oo la ilaaliyo, iyo dembiilahaa soo baxay ee qowlaysatada in la difaaco. Waxay naga dhaadhicinayaan u fiirso. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ummaddan cid walba uga naxariis badan. Isagaana kitaabkiisa qur-aankaa ku yidhi walakum fi lqisaasi xayaa. Soo nolol dooni maysaan, soo nabadgelyo dooni maysaan, soo dooni maysaan in maalkiina ammaanaad u heshaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ulil albaab, yacni qisaasta nolol baa idinku jirta iyo waxaad ku noolaataan. Qofka sheegta marka yacni waxa weeyaan in xuduudda Ilaahay oo lagu ogayo dadka mujrimiinta ay tahay yacni waxa weeyaan adadayg iyo qallafsanaan iyo naxariis la'aan, waa min alaxad almujrimiin weeye, sawaan kaana min alkaafiriin aw kaana min almuntasibiina ila alislaam, ama kuwa islaamka sheeganaya ha noqdo ama kuwa gaalada badheeray ha noqdee, qof kasta oo mujrimka iyo dembiilaha u dacwiya waa qof aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa haysan wey, waa qof isaga laftiisu dembiilaha wey. Waayo Ilaahay baa leh walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah, yaanay damqasho iyo turitaan iyo naxariis idiin qabanin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad oogaysaan. Dadkaa dembiilayaasha lagu fulinaya ha u damqanina. In kuntum tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo aakhira rumaysan tihiin dembiilayaasha ha u naxina, ha u damqanina. Waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin, weliba halka lagu caqaabayo, halka xadka lagaga goynayo, bulshadu ha ka qayb gasha buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Daa'ifatu min almu'miniin waa xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu ilaalinayey xurmada dadka muslimiinta ah. Ikhwaani fillaah, taas ayaynu u baahannahay, laakiin waxba qaban mayso ayagu badiilka ay noo sameeyeen iyo talooyinka ay ku taliyeen ee ah in dembiilayaasha la xidho, xabsiyo la geliyo. Maxaa ka soo baxaya xabsiga? Waataynu sheegnay wey. Xabsiga laftiisii baa loo dacwiyaya oo la leeyahay waa in xabsigu waxaa laga helo, waa in kaa kale laga helo, waa in kaa kale laga helo, waa in kaa kale, waa in kaa kale laga helo. Sax, qofka isagu aan mujrim ahayn oo bulshada aan dembi ku haynin ee asbaabo kale loo xidhay sida dayn lagu yeeshay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, ha loo naxariisto, wax badan ha loo qabto. Laakiin dembiilihii dadka soo laayay, kii bulshada soo gubay, kuwii hablaha soo kufsaday, kuwii intay kufsadeen yani waxa way haddana dilay, in la yidhaahdo jeelka ha lagu dhaqaaleeyo, yaan cuqubo la dhadhansiinin, shaqadii ha laga fadhiisiiyo, waxay cuni lahaayeenna yani waxa weeyaan meel ha loo saaro inta ay qaadanayaan 6da sannadood ama 10ka ama 20ka sano, wixii la doono ha lagu xukumee, halkaa ha lagu xanaaneeyo. Ikhwaani fillah, dadkama waxbaa loo qabtay mise dembigii ay galeen baa laga jaray?
Maxay tahay waxa laga qabtay? Waxaanu leenahay, ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan badbaadada ummaddu wuxuu ku jiraa sharciga Ilaahay, waxaana loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno. Mas-uuliyadda aynu ka hadlaynaa waa mas-uuliyad mushtaraga wey, waa mas-uuliyad aan cid kaliya u oolin, waa mas-uuliyad laga soo bilaabo fardiga ilaa halka ugu sarraysa ee ummaddu isugu tagto ee golo sare iyo madax iyo cid walba leh mas-uuliyad u taalla wey, sidii looga hortegi lahaa ifsaadka noocaas oo kalea wey, loo baabi'in lahaa xarumaha ay leeyihiin iyo shabakadaha ay iskugu xidhan yihiin iyo ururada ay u samaysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillaah, in gacmaha la ysu qabsado wey, in la wada shaqeeyo dowlad iyo shicibba, in la wada shaqeeyo culimo iyo cid aan culimo ahaynba, in la wada shaqeeyo waalidiin iyo shacab weyne oo la isku kaashado sidii andimada noocaas oo kale ah loo burburin lahaa weeye, isla markaana looga shaqayn lahaa bulshada sidii loo islaaxin lahaa, wanaagga iyo khayrkana loogu soo dabaali lahaa. In la xoojiyo hay-adaha alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, dadka wanaagga dadka fara, maantana la dagaalama, wax kale ma qaataan, shaqo kalena ma hayaan, cidna waxba kagama doonaan, Ilaahay dartii bay isku xilqaameen. Dadka noocaas oo kale in gacan la siiyaa loo baahan yahay oo bulshadu meel walba ay ka taageerto si xumaanta loo yareeyo. Waalidiinta waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada, ubadkiinna dib ugu noqda, rag iyo dumarba ka warhaya waxa ay ku nool yihiin, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala idinku idin weydiinaya. Maalintuu inanku kaa baxo ee uu reer yeesho ama inanta la guursado oo gurigaaga ay ka baxdo, dee cidday ku wareegtay baa Ilaahay kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Laakiin intay gurigaaga joogto oo adigoo aad mas-uul ka tahay in lagu weysdiistana aad sugayso, adigaa mas-uul ka ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala adiga ayuu kaala xisaabtamayaa weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu diinta inagu sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteena hainoo hagaajiyo. Ilaahay shabaabka hainoo soo hanuuniyo. Ilaahay dumarkooda iyo raggoodaba hainoo soo hanuuniyo.